Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu nisaa. Waa suuraddii marka la eego suuradaha qur-aanka afraad, suurat alfaatixa, suurat albaqara, suuratu alcimraan iyo suuratu nisaa. Aayadaheedu sidaa aynu arkayno oo 176, waa dariiqada kuufiga ah. Dariiqooyinka kale ee shaamiga iyo madaniga waa ka duwan yihiin oo waa lix iyo toddobi, 75 iyo 77. Midna mid bay ka yarta, midna mid bay dheerta. Fanniga loo yaqaano caddu aaya alqur'aan marka la eego, suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah, sidii ay sheegaysay Caaisha xaaskii nebiga, oo waxay lahayd suuratu nisaa waxay soo degtay aniga oo nebiga xaas u ah. Caaishana waa la garanayaa wakhtigu nebigu guursado, waa sanadkii labaad. Waa suuradda labaad ee u dheer suuradaha qur-aanka. Suuratulbaqara unbaa ka dheer xagga aayadaha heegi, laakiin xagga safaxaadka oo taqriiban suuraddan aynu soo dhaafnay waxay dheer tahay laba safxadood iyo ziyaado. Suuraddan iyada ah si aad arkayso waxaa loogu magac daray ama loogu magac bixiyey dumarka. Waa suuraddii dumarka. Waynu arkay oo arrimaha dumarka ee aada uga warramaysa iyo dadaalku islaamku siiyey, iyadoo suuratu rijaal aanay jirin suuradda ragga. Dhinac kale kolka laga eegana waxaa la yidhaha suuratu nisaa alkubraa, suuratu nisaada weyn. Suuratu nisaa asuqraa baa jirta, suuratu nisaada yar oo iyadu suuratu dalaaq, wayna arrimaha dumarka un ka waranta. Magac kale male aan ahayn magacan. Suuradda fadligeeda waxaa ka mid a inay tahay suuraddii nebiga ka oohisay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Mascuud ee qur-aanka aada u yaqaanay buu nebigu igu dul akhri. Markuu ku dul akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu maraya aayadda 41, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaasoo muuqaalka qiyaamaha sawiraysa, waa ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna halkaasuu ku joojiyey. Suuradda fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a sida uu Dabaraani warinaya, Ibnu Mascuud ka warinaya, waxaa uu leeyahay Cabdillaahi ibn Mascuud suuraddan waxaa ku jira shan aayadoodoo aanan adduunyadiiyo waxa xoolayaalloo dhan siisteen. Waa aayadda 31, 40, 48, 64, 110. Waa aayado ka warramaya bushaaro oo Ilaahay dadka ugu bushaareynaya dembi dhaaf iyo naxariis iyo qofka toobadkeena inuu Ilaahay xumaantiisii wanaag ugu bedeli doono. Suuraddan iyada ah Cumar binu Khadaab allaha ka raali noqdee wuxuu uhi qofka akhriya Baqara, Aalu Cimraan iyo Nisaa habeen waxaa lagu qoraa qaanitiinta, dadka Ilaahay in badan u cibaadaysta. Ibn Mascuud mar kale wuxuu lahaa Aalu Cimraan qofka akhriyaa waa qani, wa suuratu nisaa qofka akhriyaana muxabira, isagiiyo noloshiisay qurxinaysa. Waxyaabaha suuraddu ay ka warramaysa ama maqaasidkeeda ugu horeyn waxay aada ugu banbaxday inay ka warranto ruuxa dumarka ah iyo sharafta ay leedahay ee islaamku uu siiye diin la-aanta dadka ku sugan ee aanay siinin. Nidaamka dhaxalkana suuraddu si faahfaahsan bay uga warrantay, sidaynu arki doonno insha allahu. Calaaqaadka qoyska ama ninka iyo xaaskiisa xidhiidhka wanaagsana ka dhaxeeya iyo xuquuqda ay isku leeyihin aad bay uga warrantay, iyo howlahoodu siday u kala cad yihiin, doorku ninku leeyahay xagga qoyska iyo kay gabadhu leedahay. Arrinta qoyska markaa suuraddu ay dhammaysay waxay u gudubtay daa'irat almujtamac, bulshada Iyo iyaguna xaqa iyo xidhiidhka isku leeyihiin, waa samafalkii, isu naxariisashadii, ammaanadii, cadaaladii, waxaasoo dhan. Xidhiidhkaa wanaagsane daakhiliga ah markuu Ilaahay dhammeeyo, wuxuu u baxay xidhiidhka khaarijiga ah oo ah shisheeyaha iyo in laga difaaco muslimka si aanu dadkaa wanaagsanaaday cadowga u soo weerarin. Marka waxaynu arki doonnaa iyadoo ka warramaysa sida cadowga looga difaacaya muslimka iyo jihaadkii, calaaqaadkii iyo xidhiidhkii dabadda. Maxaa gaal xidhiidh lala yeelan karaa, maxaase lala yeelan karaynin? Suuraddu way ka warrantay arrimaha la hagaajiyey gudaha. Dad baasoo munaafiqiina baa kharibi kara, munaafiqana Ilaahay waa ku cadcadeeyey xaaladiisa. Ugu dambeyntii suuradda waxaa Ilaahay uu kaga warramay nimankii reer Nasaareed ee kiristanka iyo siday ugu xadgudbeen Ciise bnu Maryam, beenahoodii oo Ilaahay uu fashilinayo subxaanahu wa tacaala. Walaa taquluu halaatha intahuu khayra lakum inama allahu ilaahun waaxid. Marka waxaynu arki doonnaa insha Allahu tacaala axkaam aada iyo aada u fara badan oo qofka muslimka ah adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax uga tilmaamaysa ayaa suuradda laga faa'iidaysan doonaa, sidii suuratulbaqara aynu kusoo arkaynay. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada, aladii khalaqakum, Ilaahaasoo idinka abuuray, min nafsin waaxidin, naf keli, min nafsin waaxida, naf keliya, waa Nebi Aadam calayhi asalaam. Wa khalaqa minhaa, wuxuu ka abuuray Nebi Aadam ama naftaana, zawjahaa, lamaanaheediio Xaawo ah. Wa baha minhumaa, labadoodiina wuxuu ka baahiyuu ka faafiyey, rijaalan kaiiran, rag badan, wa nisaa'an, iyo dumar iyaguna badan. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, alladii, Ilaahaasoo, tasaa'aluuna bihi, aa wax isku weydiisanayseen, walarxaama, dadka xigtada ana ka cabsado, ha goynina. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum, dushiinna, raqiiba, mid idin ilaalinaya oo idin eegaya. Wa aatu lyataama amwaalahum, agoomahana xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha doorsanina, alkhabiida, ka xuna xaaraanta ah, biayibi, bitarki ayib, ka wanaagsana xalaasha idinkoo ka tegaya. Walaa ta'kuluu amwaalahum, agoonta xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum, idinkoo kuwiina ku darsanaya. Innahu, cunitaanka noocaasi, kaana wuxuu ahaaday, xuuban kabiira, dembi weyn. Wain khiftum, haddii aa ka cabsataan, ka walaacdaan oo ka warwartaan, allaa tuqsiduu fi lyataama, agoomihii inaa u cadaalad samayn kari weydaan aa guursanayseen, fankixuu, waxaa guursataan kuwaa iska daayoo, maa daaba lakum, wixii idiin xalaalaha idiin wanaagsan oo min annisaa'i, dumarka ah, mathnaa, laba laba, wa hulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Fain khiftum, haddii aa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaa u cadaalad samayn kari weydeen dumarkaa aa wada guursataan, wada guursanaysaan, haddaa u cadaalad samayn kari weydaan oo ka baqdaan, fawaaxidatan, mid keliya hun guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen. Daalika, sidaa la idiin soo tilmaamay oo yeeshaan, adnaa, waxay u dhowdahay, allaa tacuuluu, inaydaan eexanin ama aydaan leexanin. Ugu horrayn ba Ilaahay baaq buu u jeediyey dadkan. Yaa ayuhannaas waxay had iyo jeer ku badan tahay suuradaha ku soo dega Maka ee makiga loo yaqaano, suuradaha madanigana way ku jirtaa, sida halkan iyo suuratulxajba aynu ku arki insha Allah. Baaqani wuxuu sheegayaa arrintan inay ku jahaysantahay dadka oo dhan, gaalo iyo islaamba, xilkuna uu wada saaran yahay, waajibkanna Ilaahay uu ka wada doonayo. Wuxuu Ilaahay faray waxa weeye inay dadku Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Cabsida Alleh cidina kama maarmi karto, cidina kama weynaan karto. Ilaahay cabsida isagaa xaqu yeeshay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Mid laga cabsadana isaga ehel u ah, mid dembiga dhaafana isaga ehel u ah. Awooddiisan cajiibkaa eeg iyo abaalku idinku leeyahay Iyo ammaantuu idinka mudan yahay. Waa Ilaah naf keliyu idinka abuuro, waa Nebi Aadam. Nebi Aadam laftiisuna keligiibu ahaa, Xaawaa laga abuuray, Xaawa ayaa laga abuuray. Nebiguna wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa, wuxuu idhi ruuxa dumarka ah waxaa laga abuuray feedh qalloocan. Haddaad feedha sii eegto xaggeeda saraa u qalloocan. Marka haddii aad istidhaahdo toosi, waad jebin, jebintuna waa furiinka. Haddii aad qallooceedaa ku wadatana, waydin iska wada noolaanoo waad iskaga raaxaysa. Marka feedhaa iyadaa ha isku jebinina, sideedaa ku wada wey. Marka xadiidku wuxuu inoo caddaynayaa in dumarka laga abuuray ama Xaawo in Aadam laga abuuray. Ibnu Cabaas baa arrintaa ka sii warramayo, wuxuu leeyahay maadaama dumarka ragga laga abuuray, raggunbay ku jahaysan yihin buuri faalladooda iyo eegiddooda iyo isqurxintooda. Raggana maadaama dhul laga abuuray, dhulkuunbuu ku jahaysan yihi. Waa kaa dhulun isku dilaya, ama waddan ha ahaado, ama beer ha ahaado, ama jago ha ahaado, isagana bahalka dhulka la idhaa laga abuuray ayaa uu ku jahaysan yihi. Waar haddaba dumarkiina raggaa laga abuuray eegayaan ka ilaashada buuri Ibnu Cabaas radia allaahu canh. Arrintaasuu sameeyey istimbaadka. Waa arrin cajiibahoo dee awooddii Alleh oo weyn baynu aada u arki karaynaa. Insaan buu Ilaahay abuuray isagoo aan hooyaba jirinoo wax Xaawa Aadam baa laga abuuray. Nebi Ciisena waxaa laga abuuray meelaan jirinba aabbo hooyo keliya laga abuuray. Aadamna labada iyadoona midna jirin baaba Ilaahay ciid uu ka abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aada u sii yaab badan, bal labadii qof waxa ka farcamay eeg, yaa ka farciyey, yaa sidan uga faafiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Caalamkan aynu ku noole wixii dhintay mooye, maanta waxaa la sheegayaa dee 7,000 oo milyan inay dul mareen. Muddo yar kadibna waxaa laga yaabaa 10,000 oo milyan ama 10 bilyan inay dee galaan, madaxa la galaan, sbiidhka ama xawligay ku soconayaan koritaankooda. Labadii qof bay intaasoo khalqiga ee kala noocnoocay ka yimaadeen, waa awooda leh. Mar kaluu Ilaahay ku soo celiyey dadka oo wuxuu idhi Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbaa isku weydiisataan, qaraabadana waxbaa isku weydiisataa. Ama Ilaahay ka cabsada, qaraabada goynteedana ka cabsada. Alla kacabsiga ayaa kuu sahlaya ehelka iyo qaraabada iyo ciddii xaq kuguleba inaad xidhiidhiso. Marka sidaa uu fadxisan yahay alarxaama ay fadxisantahay, haddii la akhriyo wal arxaamo la yidhaahdo, macnaheedu waxa weye qaraabada inaad goysaan ka dhowrsado, iska ilaaliya. Xamsa quraada sabcadaa ka mida baa wuxuu akhriyayaa waalarxaami bikasri lmiim. Markaa wuxuu ku cadfamayaa ama ereygu uu ku xidhmayaa bihida damiirka ku jira oo majruura, majruurulmaxal. Marka macnaheedu waxa weye wal arxaamina waxbaa isku weydiisataan qaraabada, Ilaahay daraaddii wax igu sii iyo xigtadaynu nahay daraaddeed. Marka waa kala laba macnoo, marna waxa weeye qaraabada ka dhowrsado ha goynina, marna qaraabadaa wax isku weydiisataan, Ilaahay iyo qaraabadaa wax isku weydiisataan. Ogaada ishii Ilaahay inay idin eegayso, alla kacabsigan iyo aadaabtan iyo ixtiraamkan iyo waxaanuu idin faroo dhan isagaa idinku eegaya. Qaraabadii waxaa ka mida dad aada u jilicsan, waana agoontii. Agoontii aa ka mas-uulka ahaydena xoolaha gacanta loogu hayay ayuu Ilaahay yidhi xoolahooda siiya. Waa suuradda xuquuqulinsaanka aada uga hadasha. Xuquuqulinsaankana dee cidda ugu mudan in loo ilaaliyaa waa agoontii xaawalayda, oo innagu magaca Soomaalida waxaynu naqaanaa maati baa loo yaqaanaa. Dadka maatida jilicdasan, jaahiliyaduna had iyo jeer ay dulmiyaan, ayaa xaqoodii loo ilaalinaya. Xuquuqulinsaanka ugu cajiibsanina waa ka uxariju daciifayn almar'ata walyatiim. Xadiidkaasoo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waar waxaan dembigooda idinka digayaa si aydan godob uga gelin labada jilicda san ee ruuxa dumarka ah iyo agoonka. Agoonta xoolahooda siiya baa Ilaahay wuli. Agoontana Carabtu cidhbahay goyn jireenoo waxooda aad bay cuni jireen. Wata'kuluuna turaaha aklan lamman, dhaxalka agoontaa cunaysaan cunitaan aada u badan. Siiya waxooda waa amar. Laba nahyi baa daba socda. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum.
Khabiidka ha ku bedelina ayibka. Khabiidku waa xaaraan, waa shayga xaaraantaaba khabiid la yidhaahdaa. Ayibkuna waa xalaasha. Marka ka ba'du ku jirtaabaa matruuka ah, ka laga tegaya ah. Marka waxa weeye walaa ta'khuduu alkhabiiثa ay alxaraam wa tatruku ayiba ay alxalaal. Kan xaaraanta ah ee agoonku uu leeyaha qaadanin, kan ayibka ee xalaasha kuu ana ha ka tegin, ee kaaga ku egow. Marka si kale kolka loo eego, kuu qofku qaadanayaa waa shaygii ama shishlaa ama wanaagsanaa ama qiimaha badnaa oo xagga maadi ahaan ayib ah. Kan kale agoonkuna xagga maadi ahaan ama muuqaalka marka la eego waa shay khabiifa. Laakiin iminka sida loo fasirayo u yaallaa waxa weeye, kii agoonku mid wanaagsanba ha ahaado, haba shishlaado, laakiin haddana maadaamuu xaaraam yahoo khabiifu yaha qaadan. Kaaguna hasiil iyo mid liito daciifaba ha ku ahaadee, maadaamuu dayib yahay hayso. Dadku siyaabahay wax u cuni jireen bay markaa waxaa ka mid ahaa, xooluhu markay isku jiraan agoonka way u bedeli jireen. Waa awr iyo awr, waa lax iyo lax, maxay sheegaysaa? Kaa isaga u daa, adna kan qaado. Sirta Ilaahay wuu hayaa addoommaha eh. Waxa kale ku cuni jireen xoolihii agoontu kusii dhex daynayaa kuwiisa, si loo moodo inuu wuxuu cunayaa kiisa yahay, kii agoontu raacinayaa. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahoodii ha cunina idinkoo ku ladhay oo ku qariyey kuwan agoonta. Haddii xoolahaagii iyo xoolaha agoontu isku jiraan, ha ku cunin oo ha ku gadin oo ha ku marhinin. Hadday isku jiraanoo laakiin aad u dhaqaalaynayso oo aad u ilaalinayso, isku jirka lama diidanee, waa isku jir isku cun la socdo ka la diidan yahay. Inaan isku jir la diidanayna Ilaahay wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddaa isku darsataan balaaya ma jirto, waa walaalihiinnii, nasab iyo diin ba idinkula walaalahaa. Marka waxaa la diidan yahay waa gadida la gadaya wixii la liqliqayo. Innahu kaana xuuban kabiiran, waa dembi aada u weyn. Waxaa kaloo jiri jiray ceebaha Ilaahay dadku ay samaynayeen isagaa xogtooda hayee. Carabta caadadoodu waxay ahayd nin baa ka mas-uula agoon yaryaroo habla-ah oo nin ay isxigaan uu markaa dhalay, oo dee lagaba yaabo inuu isagu guursan karayo. Inantii quruxdeedana wuu jeclaanayaa, xoolaheedana wuu jeclaanayaa. Kolkaasaa xoolaheediina wuu qaadanayaa, iyadiina wuu guursanayaa, meherna siin maayo. Waar wuxuu wanaagsanaa buu leeya, waaba isku cunba, iyadiiyo maalkeediiba waa kaa isla qaatay. Inantii iyo xoolaheedii iyo meherkeedii iyo wixeedii wuu aamusiiyey. Yaa la hadlaya dee? Waa kii tol ugu xigay, wasi baa le, wasi waa kii ama loo dardaarmay laya carruurta dhaqaalee ama adeerkii iyo ehelkaba u ahaaba. Kuwaana khad cas buu Ilaahay u saaray oo digniin baa lagu dhuftoo waxaa leeya nahyi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Haddaa ka cabsataan inaa u cadaalad samayseen hablihii agoomaha ahaa ee guursanayseen, iska daayo dumarada kale xalaashaydina guursada. Marka ruuxii dumarka ahayd ee agoonta ahayd haddaad guursanayso oo aanad u cadaalad samaynayn waa xaaraan, ila waa dulmiye. Laakiin hadduu u cadaalad samaynayo gayaanna ay tay, wuu guursan karaa. Allaa tuqsiduun baa la diiday, inaanad u cadaalad samaynayn ayuunbaa guurkeeda kaa mamnuuca. Dumarka guurkooda la baneeyeyna ee dumarada kalena waa maa daaba lakum min annisaa, dumarka kale guurkooda xalaashaya oo dee gayaana. Oo waxaynu arki doonnaa suuradda dhexdeeda qaybo xaaraano dumarkoo aan la guursan karin oo xigtadiia. Marka dumarka idiin xalaashaa guursada. Maa daaba lakum culimada qaarkoodna waxa ay ku macneeyeen kuwa idiin quruxda badan ee naftu jeclaysanayso, oo dee dayibkii mid muuqda iyo mid macnawiya labada buu leeyahay. Hadduu xalaal ay ku tahy waa dayib, hadday te wadato waxyaabihii loogu xilan jiruu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee dee diintii iyo maalkii iyo quruxdii iyo qoladii, dee waa daaba. Marka kuwaa kale wanaagsana dhulka Ilaahay jooga agoonta iska daayo, kuwaa la xidhiidho, waxa idin xalaala laba laba, saddex saddex, afar afar. Kii doonaa labuu guursan karaa, kii doonaana saddex, kii doonaana afar. Marka macnaheedu maaha laakiin tiradan waa la isku daraya.
Oo laba loo geeyey saddexoo loo geeyey afar waa sagaal. Waa waali casaantii shiicada taasi. Shiicadu waxay idhahaan tiraa la sheegay, tirada waa isugu keengeen. Dabeetana waxay idhahaan laba loo geeyey saddexoo loo geeyey afar waa sagaal, sagaalkaasa xalaal inoo ah madhabu shiica. Warkadaa markii la yidhina maxaynu uga daynaynaa, nebigaaba sagaal lahaa bay idhaaheen. Labadaa daliiloo qallooc loo qaatay ayay isa saareen. Haddii imika adigoo halkan jooga alaabaynu halkan dhigno, timir baan halkaa dhigay maalan, ama waxyaaba xabad xabad u yaalla, waxaan afartiinani laba laba qaata. Dee ma odhanaysid afar lagu dhuftay laba, laakiin nin waliba laba inuu leeyahy luqad waliba way sheegaysa. Marka waa luqadoo laga been sheegay. Dumarka markaa mid laga badinayana shuruudaha ku xidhanoo fa in khiftum an laa tacdiluu fawaaxida, haddaa ka baqataan inaa u cadaalad samayn weydaan dumarkaa dhowrka ahee wada guursateen, mid kale yahun guursada, oo markaa guurkii kuwa kale xalaal noqon maayo. Aw maa malakat aymaanukum, ama addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen, oo addoonta iyada tiro looma shardi ee way ka badan kartaa mid iyo dhowrba oo milkulyamiin lahaanshaa lagula mucaamaloonaya, laakiin ma aha iyadu guur ma aha. Daalika adnaa anlaa tacuuluu waxay sheegaysaa mar haddaa cabsateen inaa mid guursataan ayaa idinku dhowi badan inaa cadaaladda ilaalisaan. Kol haddaa agoontii xaqeeda aydaan siin karayn, kuwa kale inaa guursataan ayaa u dhow inaydaan eexanin. Marka mar walba eexashadaa la diidaya. Sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey addaciifayn, labadii taal daraa ee ragguu ku durdurin jiray ee agoontii iyo dumarkii, mid walba uu yihi ha loo ilaaliyo xaqoodii. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 4 ee ka mida suuratu annisaa bilowgeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waaatu nisaa'a, dumarka waxa siisaan, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, isaga oo deeq ah loogu deeqay oo la siiyey oo karaamo leh. Fain dibna lakum, haddii ay idiin saamaxaan, can shayin minhu, qayb ka mida meherka haddii ay idiin cafiyaan oo iska kiin siiyaan, nafsan, iyagoo ku faraxsan, fakuluuhu, cuna waxaa idin siiyeen, hanii'an, isaga oo xalaalah, marii'an, oo saafi ah, ama marii'an, hunguri mar leh. Walaa tu'tu sufahaa'a, dadka dhiman ha siinina ee aan dhammaystirnayn, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu lakum, Ilaahay idinka idinka dhigay, qiyaaman, mid arrimihiinna idiin fuliya oo ku muraadsataan. Warsuquuhum fiihaa, arsaaqad macnaha raashin ka siiya oo ka quudiya agoonta xoolahooda. Waksuuhum, dharna ka huwiya oo ka aratira. Waquuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhaha dadka caqligaabka ah. Wabtaluu lyataama, agoomaha imtixaana oo tijaabo ka qaada marka xoolahooda lagu wareejinayo. Xataa idaa balaquu nikaax, marka ay gaadhaan, markay qaan gaadhaan. Fa in aanastum minhum rushdan, haddaa ka dareentaan ama ku ogaataan inay maamul wanaagsan yihiin, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiibo ku wareejiya. Walaa ta'kuluuhaa, xoolaha agoonta ha cunina, israafan, idinkoo ku xadgudbaya, wa bidaaran, iyo idinkoo ka degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaan. Waman kaana haniyan, qofka iska ladan ee maalqabeenahee xoolaha agoonta hayaa, falyastacfif, ha ka dhowrsoonaado, waxba yuu ka cunina, ha u dhaqaaleeyo. Waman kaana faqiiran, qofka caydh ah een waxba haysanina xoolaha agoonta gacanta ku haya, falya'kul bilmacruuf, si wanaagsan wax uga cuno. Faidaa dafactum ilayhim, marka agoonta u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahooda, faashhiduu calayhim, markhaati u yeela. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, mid idin xisaabiya. Xisaab Ilaahay baa kuugu filan oo kollayba ku oge, ummaddana ogeysii. Waa arrimihii dumarka iyo agoonta.
Ayaa aynu ku dhex jirnay. Aayaddan tan ka horreysay gebagabadeedu waxay ahayd inuu Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala in la guursan karo dumarka mid wax ka badan, laakiin shardiga ku xidhan waa cadaalad. Haddii qofku isagaa is ogoo dee naftiisa beenuma sheegee aanu cadaalad samayn karaynin, waxa weeyaan xalaal u noqon maayo inuu tacadud sameeyo, mid ka badan uu guursado. Warku saasuu ku cad yahay marka hore. Marka waxaan filayaa dee qofku markuu naftiisa qiimeeyo, isagaa daraasad intuu ku sameeyo ayaa Qur-aankana uu ku camalfali doonaa. Waxaynu markaa usii yaro gudbi lahayn asraaru tacadudi fi zawjaat, bal sirta ku jirta ama xikmadda ku jirta ee loo fasaxay mid ka badan in la guursado. Taxliil cilmiya baynu samaynaynaa. Dumarkuna waa meelahay xasaasiga ka ahaayeene, yay casharka ka caranin oo ay nagu xanaaqin waaye, laakiin waa nadra cilmiya, wixii inaad aqoon ahaan u ogaato iyo diin ahaan iyo in la yeelaa way kala duwan yihin. Waxaa laga yaabaa dee adiga oo aan yeelinba in haddana wixii dee inaad rumaysato mar walba, kol hadduu Ilaahay sheegay waa faral, waa Qur-aankii kariimkaa. Marka u horeeya, sababaha keenaya waxa ka mida bay leeyihin arrimahan soo socdo toddobada ah. Dumarku marka la eego xagga dhalashada way ka badan yihiin ragga, marka la eego xagga cimrigana way ka cimri dheeryihin, marka la eego xagga geeridana ragga way ka geeri yaryihin. Bal saddexdaasoo la isu geeyey maxay dhalayaan? Yusaawi yusaawi farabadnaan bay dhalayaan. Cimrigoodii wuu dheeraaday, geeridoodiina way yaraatay, dhalmada dhalashadoodiina way badatay. Saddexdaa marka la isu geeyo raggii way ka fara badan yihin wey. Sidaa daraaddeed baa waddamada caalamka daraasadaha lagu sameeyey, marka laga reebo saddex waddan, waddan walo adduunyada jiraba dumarkaa ka badan ragga mar walba. Saddexda waddan waxa weeyaan waa Shiinaha iyo Hindiya iyo waddamada Khaliijka. Khaliijka dee wax lala yaabo maaha, ummad badan oo solana baa joogta. Oo marka dadka ku nool meesha la tiriyo, dee dad soo shaqo tago ciidan ka badanoo xaasas wadan baa ku ururay oo adduunyada lacagta soo eegtay. Marka taasi dee dhalashadii maahe, waa dad ku soo ururay. China iyo Hindiyana waxaa yareeyey dumarka, dee wixii abortionka la odhan jiraa lagu sameeyo, waa la soo ridaa. Marka la ogaado inay inan tahay way soo tuuraan. Arrin macruuf ahoo dee adduunyada cid waliba ka hadasho oo dhakhaatiirtoodu ka hadlaanoo. Marka soo rididdii hablaha ayaa badatay iyo dilkii, sidaasaa yaraysa. Qodobka saddexaad waxa weeye tacadudka ama in mid ka badan la guursado diimahoo dhan bay ku sheegnaydba, diimaha samaawiga ahee Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan bay ku sheegnayd. Bal wax mid keliya sheega Qur-aankaaba jiraba, kuwa kaloo dhami ka badan baabay sheegi jireenba. Arrinta afraada jirtaa waxa weeye shaygan la yidhaahdo tacadudka waa shayga cadaaladda ah, dumarka la qaba iyo kuwa aan la qabin waxaa in tiradii la kordhiyaaba cadaalad ah, waayo waa wada bani aadam, ummaddii bay ka wada mid yihin. Haddii muslimiin la yidhaahna waa wada muslimiin. Marka maa iyo maa cadaalada in la yidhaahdo dumarka qaarkood nin ha heleen, aqalna ha heleen, ubadna ha heleen, qaarkoodna waa siday u badan yihinba bannaanka ha iska joogaan oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ay ku dhasheen ha ku dhintaan. Haddabana laba qof oo labaduba waa bani aadam. Marka cadaaladdu ma in dadkii sidaa loo kala reebaa oo qaarna la qadiyo qaarna wax la siiyo, mise waxa weeye in la yidhaha wax wada qab waa aad ee waxa la wada qabo? Maya, cadaaladdu waxa weeye waxa wada qabo. Gabadh waliba waxay u baahan tahay inay ninna hesho, aqalna hesho, ubadna hesho, oo raaxo ku xisaabtan loo rasmi ay hesho, raaxo rasmiya inay hesho, raaxada rasmiga oo xalaasha. Berigii dagaalkii labaada adduunka waa kii Jabaanku dee Jarmalku dadkii aada u madhay buu ka mid ahaa. Dumarkiibaa aada uga batay raggii oo saddex jeer baabay ku soo labalaabmeen. Gabadh brofeysarada oo reer Almaaniya ah, reer Jarmalaba hadlayso, waxay lahayd inaan nin rubucii helo ayaa iga roon rafaadka kelida. Keli intanaan joogo oo rafaadsanay bay ti, laakiin axsan waxa iga inaan mid rubucii helo. Waa xaqiiqadii ay soo taabteen. Waxa faa'iidooyinka iyo sirta ku jirta ay tahay yuqalilu alfawaaxish, waxyaabaha sinada la yidhaahdaa Waxay ku yaraataa guurka oo la kordhiyo, oo dumarkii bannaankaa iska joogi lahaa rag la-aanta ku dhici lahaa, ilaa baahi bani aadan baa ku abuurane, hadday guur xalaala waayaan sinaa ayaa dhacaysa. Waana arrinta aynu ogsoonnahayoo tacadudka iyo dumar tiro badan in lala xidhiidho adduunyada ciddiidani ma jirto. Gaaliyo islaamba waa la wada ogolyahay, laakiin islaamkuna wuxuu ogol yahay in tiradiina afar lagu koobo oo aan la dhaafinin, afartaa iyo laba ilaa afarna xalaal lagula xidhiidho iyo guur rasmi ah. Laakiin ummadaha gaaladu way ogol yihiin, ama 10 ha ahaadeen ama ka badan ha ahaadeene, tacadud in la sameeyo, laakiin sine iyo xaaraana. Oo imika ninku dee xabadun bay leeyihin guurso, laakiin hadduu idhaahdo lix baan la saaxiib ahay ama 10 ka kordhi bay leeyihin haddaad doonayso. Soo ismaydaan ogolaanin, miyaad qasabtay? Maya, dee ku waduun meeshaad doonaysa gaadhsiiyo, saaxiibadu ma xadidna bay kuleeyihin. Sidaa daraaddeed baa dadka waddamada muslimiinta jooga, waddamada gaalada jooga muslimiinta ah qaarkood baa hadduu midi guursado ka badan mid oo maal saddex uu leeyahay ama laba leeyahay, mid buu u sheegayaa dowladda inay tahay tii mehersanayd ee rasmiga ahayd, labadan kalena maxay ahayn? Waa saaxiibada buu leeyahay. Ma saaxiibaday ahaayeen? Sax weeye bay kuleeyihin. Marka la iskuma diidana in tiradii la kordhiyo, laakiin xalaal ha noqoto tiradu iyo xaaraan ha noqoto un wey. Xaaraan ha noqotona waxaa ku hoos jira ooridii xuquuq ma leh, aqalna ma leh, ubadkiina ciday ku abtirsadaan ma leh. Intaasaa ka soo hoos baxday. Marka waxa weeye adigu xaaraantana iska daa, xalaashana iska daa, xaaraantana inoo wad. Si kale marka loo eego eegmadeenna islaamiga ah, takhiir lilumma alislaamiya baa ku jira. Ummadda islaamku siyaabaha ay ku kordhi karaan ayuu tacadudkaasi ka mid iyo had iyo jeer ummadaha ama qabaa'ilka tacadudka sameeya ee dumar dhowra guursada way ka fara badan yihiin ummadaha mid midka ku eg. Bal adduunyadii gaaladu iminka waxay ka qaylayaan muslimka soo badanaya ee ama dumar kororhsan guursaday ama dhalmadooduba ay badan tahay. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka raggooda jecela dhalmada badan guursada ummadahan idinku faanaya. Faa'iidada ama sirta toddobaada ku jirtaa waxa weeye waa cilaajun lilcunuusa. Waxaan la yidhaahda guunnimada dawadeeda wey, inay habluhu iska guumoobaan, dee dawadeedu waa tacadudka iyo tirada. Oo waxaa la rag waxa xadhkageel ma wada xidhaan baa layidhi, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Rag oo dhami dumar ma wada guursan karo, inta wax guursan kartaa waa in kooban. Marka intii koobnayd kuwaha ku egaata marka la idhaa intii kale way iska guumoobayaan, sidaa aynu hore usoo sheegnay. Caalamulislaami markaa dib ugu noqoto ama xataa caalamulcarabi, waddamada qaarkood baa guurku uu noqday 10%, guur la-aantuna ay tahay 90%. Labada waddanee jaarka ah ee Falastiin iyo Labnaan, guurku Falastiin waa 95%, shan baa guur la da-dii guursan karaysa, halka Labnaan 90% guur la-aan dhallinyaradu ay ku sugan tahay. Marka cunuusada iyo guunnimada, ragguna guun baa lagu tilmaami karaa, dumarkuna way noqon karaane, dawadeedu waa halkan. Midhun baa isweydiin loo waateenu soo nidhi dumarka geeridooda maaragtay yaroo dee cimrigoodu waa dheer. Nebiguna waaba ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti buu, xadiidku waa saxiix, wakti oo 50kii dumar ahaa hal nin uu ku beegmi doono. Oo dumarkaasi waa kuwii uu dhalay, kuwii uu xaasiska u ahaa, edooyinkii, habaryarihii, ayooyooyinkii, waxaasuu dhex taagan yahay, waana midh keliya. Sababaha keenayay ka hadleen daraasadaha hadda la sameeyey, gaaliyo islaamba waxaa laga hadlay sababaha keena inuu cimriga dumarku dheeraado. Oo waxay yidhaahdeen jihaaskan manaaciga ah ama difaaca had iyo jeer dumarka ee habdhiska jidhkooda waxa weeyaan mid aayar socda oo aan daadegin sida ka ragga. Oo raggu marka uu hore cimri sii yaro cimriya ee daadiisu ay sii yaro weynaato, difaaciisu deg deg buu u yaraadaa, u daciifaa. Dumarku laakiin difaacoodu dhaqso uma lume ee uu iska xoog badan yahay. Qofkiioo difaaciisu uu joogaana waxay sheegaysaa in noloshiisii iyo dee awooddiisii jirto. Quluubu nisaa aqwa min quluubi rijaal bay dhaha. Marka la weynaado dumarku ay dhaafaan heerkaa dhalmadayska, wadnaha dumarkaa ka xoog badan bay dhahaan wadnaha ragga, ilaa uu u egaado marka dambe. Waa diraasada Ingiriisku sameeyeen qaar ka mida baaxiiinihii, Ilaa 25 jir, inan 25 jira ayay hooyadu marka ay dhalmadayso ayay la awood noqonaysaa marka dambe xagga wadnaheeda yaabkuu shaqaynayo. Arrinta saddexaade keenaysa in geeridu yaraato ama cimriga dumarku u dheeraadaa waxa weeyaan bay idhahdeen suluuku lmar'ati sixiyan afdalu min alrijaal. Habkay dumarku u dhaqmaan caafimaad ahaan wuu ka wanaagsan yahay ka ragga, oo iyagu inta badan way isdaaweeyaan ama waaba loo dadaalaa, waa la daaweeyaa dumarka iyo carruurta. Geedka rag la yidhaahdaa wuxuu dhakhtar tagaa markuu soo dhaco un, markay naftu qabataa unbuu leeyahay baryahan waan il darahaye, bal haddaan dhakhtarka tago. Dumarka iyo carruurta laakiin way iyaguna aad bay u dadaalaan, way isla socdaanoo way isdaweeyaan. Suluugaasina waa arrin keeni karta bay yidhahdeen jiritaanka qayb ka noqon karta. Waxay yidhahdeen almar'atu aqalu mumaarasatan lilcaadaati sayi'a. Khataraha ragga iyo dumarka khatartu iyomay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Dagaalada waxa gala waa ragga, gaadiidka iyo shilalkooda aada u fara badan, meel kasta oo khatarahoo lagu dhinto, dee dhimashada Ilaahay baa hayee, haddana khataruhu raggay ku badan yihin, dumarka waa ku yadyihin. Waxay yidhaahdeen oo kale almar'atu ashaddu taxamula lilamraad liikhtilaafi khalaayahunna min khalaaya arijaal. Unugyada Ilaahay uu ku abuuray rag iyo dumarka marka la eego, dumarka adkaysin badan bay dhaha xagga cudurrada. Waa laga yaabaa inuu dee Ilaahay u diyaariyey, ilaan waa warshad dad soo saaraysa, warshad dad soo saaraysa, qof bani aadama qof ku dhex nool yahay weeye. Marka inuu awood dheeraada iyo antibain iyo xanuun bi'iyo dheeraada yeesho qofku oo jidhkiisu uu sii daynayo, waa wax Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa islaantaada intaa xanuunka hayse iskala taa haysay kugu shaqaynaysa, haddii adiga uu kugu dhaco inaad dhakhtarkaba tegi lahaydba. Iyadu way iskala luudaa inteeda, waanay kugu adeegaysa, laakiin haddii inteedaasi kugu dhacdo caawa waad kala wareegaysa. Marka xumad jebinteeda ay wadatay ifraasaadka dheecaamadu jidhku sii daynaya iyo difaac tamarta Ilaahay u siiye taxamulkaba way ka badan yihin. Waxaa kale sheegeen nimankaa wax baadhay, dumarku had iyo jeer mundu siqar ila alkibar, markay yaryihiin ilaa markay weynaadeen, waxay badsadaan bay yidhaahdeen oohinta iyo ilmadaa ka imanaysa waa wax lagu nafisi kara bay yidhahdeen oo wax ka caawinaya bay yidhahdeen. Waa say u yidhaahdeen cimri dherarkooda. Laakiin geedkii ragga la odhan jiray oohintii iyo ilmada dee wuxuu haystaa wax fulaynimo ahoo kabti buu isku sameeya, wuu iscaburiyaa, iscaburintaasina qaraxiisay qayb ka tahay bay. Ilaa lixdaa shay bay sheegeen asbaabta keenaysa in cimriga raggu uu ka gaabto cimriga dumarka. Waxa la yidhaha mawsuucatulbuldaan baa jira oo akhbaarta lagu sheego adduunyada, sida had iyo jeer dadku ay u kala cimri dheer yihiin ummadaha. Mar walba raggu wuu ka cimri yar yahay xagga dumarka, ilaa 5 sannadood, 6 sannadood buu cimriga ka yar yahay. Hala yaabina reerkiinun warayso, waxaad arki doontaa odayaashiina inay wada dhinteen, islaamihiina wada joogaan. Taa waxaad ku garan karaysaa geeridu say ragga ugu badantay. Ama magaalada waddada xabaalaha u baxda un istaagoo jinaasadaha warayso, markaa liisna ka diyaari, waxaad arki doontaa geeridu inay ragga ku badantay. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala. Si kale haddii loo eego xagga taranka, markay labaduba qaan gaadhaan ragga iyo dumarku, ruuxa dumarka ah muddaday tarmi kartaa way koobantay. Wakhtigay soo dhalmadaynaysaa dee ka soo qaada inay 40 ku dhalmadaysa, hadday 15 ku qaangaadhay 40na ku dhalmadaysa, imisay dhali karaysay sannadood? 40 15 ka jar, 25 sano. 25-ka sano dee ma wada dhali karayso, waayo marka ay uur leedahay miyay dhali karaysa? Ma dhali karayso. Markay caado leedahayna dee uur ma qaadi karto, ma dhali karayso. Wakhtiyada umusha tahayna ma dhali karayso. Intaana marka laga sii jaro, sanadahay jaanis haysatay inay dhashaa wuu yaryahay. Laakiin kii oo ragga ahaa markii uu baalugu 15 gaadhay ilaa 80 habeen walba uu dhali karaya. Marka xikmaddaa tarankuna waa wax iska suuragala. Almuhim, wuxuunaynu ka eegaynaa xagga cilmiyan, laakiin qofkii dee cadaaladdan Qur-aanku sheegay samayn karayaana wuu dhaqaaqi doonaa, kii kalena xaaskiisa ayuu maaragtay iskala noolaanaya, u dadaalaya. Mar walbana laba qof ama saddex qof oo la dulmiyo intii la isdul saari lahaa mid keliya loo cadaalad sameeyaabaa saxa. Taana intaasaynu ciddii ka xanaaqi lahayd ku qaboojinaynaa. Mar walbana Islaamku wuxuu yeelo facala ara'si waalcayn. Ilaahay iyo rasuulku kol hadday yidhaahdeen waa aqballay, iimaanka saxdaaba sidaas waaye. Taa haddii aynu halkaa ku soo dhaafno, Ilaahay wuxuu la hadlay raggii oo wuxuu uhi waaatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Waa raggiiyo dumarka Siiya baa la meherkoodii. Waa mid karaamo leh oo cadiyo ah oo deeqa oon loogu mano sheegan karayn. Cawradeedii qaaliga ahayd baa waxaad ku xalaashatay inta yara adduunka ah. Marka waa nixla, waa deeq weeye, waxaasaan ku siiyey ma odhan karti. Amar weeye oo qof walo inaga mid ihiba waa inuu xaaskiisa meherka siiyaa, iyaduna waa inay qaadataa oo aanay odhanin miyaa la ifurayaa, meherka lasoo wadaa muxuu yahay. Taasi sax maaha. Iska qaado oo ku shaqayso oo wax sidaa doonayso ugu tasarufo, u maamul. Welibana waxa fiican intaanu la aqalgelin inuu ama kala barh siiyo ama waa meherka wada siiyo. Salafkuna way u dadaali jireen, sidii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Cali bnu Abi Daalib ku lahaa inanta meherkeedii soo sii. Markii uu yidhi ma hayana, maalku hayaabuu u tilmaamay oo yihi kaaba waad haysaa, ka soo sii. Marka meherkan daynta inagu ah ilaa aakhiro lala sugayo, ilaa inta dhimashada in laga daayo weeyo dumarka la siiyo. Hadday dhacdoba meherkii in ninkii uu dib ugu soo noqdo, sideebuu ugu soo noqon karaa? Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mariyan. Hadday idiin saamaxaan meherkii wax ka mid a iyadoo nafsan, naf ahaan mafsuudahoona jujuubayn, iska cuna, waa hanii'an mari'an, waa hambalyuu leeyahy, hungurimarna uu leeyahy, waa xalaal saafiya. Anigaa walaalku siiye, waan kaa saamaxay beegto, ama dhaskawn baan kuu sameeye, takhfiide, intaasaan kaa daayay intaa, ama dolarka geela dollar u bedelo, ari u bedelo, sidan aan isu dhaafsano, mafsuud ma ku tahay? Haa. Miyaan ku dirqiyey? Maya. Ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. Marka waxaa iyaduna qalada in geel la magacaabo oo lacag loo bedelo aan qiimihiisii ahayn. Geel baa la magacaabayaa, 10 halaad bay leedahay, waxaan qiimihiisii ahayna waa la siinaya. Waxaa la odhanaya dee intaasoo halaad, hashiibana maalan wax $80 ama $100 baa loogu sheegay, iyadoo $500 ah. Taasi meher kuma baxayo. Wixii waa in qofku wuxuu xaq u leeyahay la siiya, hadduu dahab yahay iyo hadduu dollar yahay iyo hadduu geel yahay iyo mid kastaba. Agoontii buu Ilaahay ka hadlo, wuxuu idhi iyo guud ahaanba dadka loo yaqaano sufahada. Safiihu waa qofkaan maamulka dhaqaalaha ku wanaagsanayn. Wuxuu noqon karaa qof maskaxda ka xanuunsanaya, wuxuu noqon karaa agoonkii aan qaangaadhin, wuxuu noqon karaa ilmahaagii yaraa ee xoolaha gaarkaa lahaa, wuxuu noqon karaa qofkii mubadirkaa saydhsaydhaya xoolaha ee balwadda lahaaye wixiisa dhaqso uga soo baxaya ee xayraankaa kululaa. Sufaha baa la idhaah. Safiih macnaha waxa weeye maamulkii kuma fiicno dhaqaale. Ha u dhiibina buu Ilahay yihi xoolihiinna. Hadde xoolihiinna damiirku waa khitaab, xoolihiinnaba ha u dhiibina. Xoolaha la leeyahy waa xoolihiinnana waa ayo? Waa xoolahoodii. Xoolahooda ha u dhiibina halkuu Ilaahay ka odhan lahaa ee odhan lahaa walaa tutu sufahaa amwaalahum, ayaa wuxuu ihi amwaalakum. Sirta ku jirtaa waxay tahay xoolahan dadkan dhiman iyagu iska lehe adigu aad u haysaa, aday kuwaaga difaacaya. Hadduu intiisaa soo liqo, waxaa la ysugu imanayaa waa intaadii. Marka intiisan aad u ilaalinaysaa, intaaday difaacu yihiin. Saa daraaddeed waxyiisu waa waxaagii ila wuu kaaga asturan yahay. Allatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Xooluhu qiyaam bay idiin. Qiyaam macnihiisu waxa weeye tooga qumis, kumuraadsi, arrimahaagaa ku hirgelaya. Ilaan dhaqaalo la'aan haddii caydh la isu baxo dee waxba kala socon maaya. Dhar baa loo baahan yahay, dhuuni baa loo baahan yahay, sadaqaa loo baahan yahay. Maalku waa qiyaaman, wax Ilaahay arrimaheenna uu ku hagaajiyo wey. Xoolaha maalkaa arrimihiinoo dhami ay ku hagaagayaan ha u dhiibina baa Ilahay wey. Warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qowla macruufan. Saddexdaa isu raaciya, waa dhuunigii iyo dharkii iyo hadalkii wanaagsanaa. Arsaaqad ka siiyo, ka biiliya, dhuunigood dharkiina siiya, hadal wanaagsan. Adeer khayr Allah ku siiye, markaad weynaatay arrimahaagu isku hagaagaan, waxaagii waa anigana waa kuu diyaare, waan kugu wareejin doonaa, aduun baan kuu ilaalinayaa, iska istareexo, cuqdad ha qaadin. Waad maaweelinaysaa, wax xaqaa'iqaad tusaysaa, waxaan kaa cunay maad arkaysaa, aduun baan kuu dhaqayaa, yuu kaa lumin. Hadal wanaagsan oo dee isagii dejiya. Goormaa xoolihii lagu wareejinaya? Ilaahay baa xuso, waxa uhi wabtalu lyataama. Tijaabaa laga qaadaya. Ibtilaagu waa imtixaan iyo tijaabo. Inantii waxaa la leeyahay bal guriga maamul, kitchenka iyo stoorka iyo saad waxu habayn lahayd, karinteedaa la eegayaa, tadbiirteeda, waxay sarifayso, waxaasaa la eegaya, shaqooyinkii guriga iyo takhasuskii dumarka. Ninkiina waxaa la leeyahay bal orodoo dadka la soo gorgortanoo Bal wax sii iibiyo, wax soo iibiyo, waxaa la eegayaa siduu wax u wado. Marka taasi waa ibtilaaga imtixaan. Xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastu minhum rushdan, waa laba shardi. Hadday nikaax gaadhaan, ereygu nikaax markuu Qur-aanka ku soo arooro had iyo jeer wuxuu noqdaa guur buu noqdaa ama galmo, ilaa halkan iyo meelo kooban oo lamida mooyaane. Halkan waxa weeyaan waa waktigii uu qofku qaan gaadhayay. Markay qaan gaadhaane biyihii tarankaba qofkii uu yeesho waa mid, waa inuu qaan gaadhaa. Welibana fain aanastum minhum rushdan, aanastumtu waxa weeye haddaa ogaataan, rushdiguna waa hanuun. Waa qaangaadhay, welibana waxaad ogaatay inuu wax maamuli karo. Qaangaadh keliya kuma fila. Hadduu qaangaadhayoo weli aanu waxba maamulayn, wixii lagu wareejin maayo. Hadduu si fiican waxu maamulayo weli aanu qaangaadhinna lagu wareejin maayo. Labada shardi baa wada socda. Waa qof qaangaadhay oo maamulkiisu fiican yahay. Fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Markaa waa kan waxaagi ilaa wuu ka soo baxaya. Mar kaluu Ilaahay dib ugu noqdo, wuxuu uhi: walaa taakuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu. Xoolaha cunina idinkoo degdegaya, ma idinkoo ku xadgudbaya oo waxa xaqu lahaydeen ka badanaya, ama ka degdegaya inuu weynaado. Waa kana uu soo qaangaadhaya, ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii buu leeyahy. Ilaahay baa sirta og subxaana wa tacala. Qaar baa saa u fikiri jiray, markaasuu Ilaahay leeyahay ha ka degdegin intuu qaangaadhayo, ha is odhanin wuu soo qaangaadhaya, cunidda ka gaadhsii ha odhanin, wixiisa sii. Waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Dadkan xoolaha agoonta gacanta ku hayaa qof waa maalqabeen, waxooda u hayo ugu shaqayla uma baahnidi, ka dhowrsoono baa leeyahy. Qofna waa faqiir oo wuxuu kaga maarmo ma hayo, si macruufa waxa uga cuno. Macruufkaana culimadu waxay ku xadideen qof ajinabi intuu ka qaadan lahaa ha ka badinin, qof u shaqaynaya intuu ka qaadan lahaa ha ka badin, inaad ka yaraysa mooyaane. Marka qofka hay-ad samafaloo agoono gacanta ku haya iyo kii wasiga ahaayee u maamulaya, kii xigtada ahaa, kii madaxda ahaa, mid walba labadan arrimood way u yaallaan. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, marka u dhiibtaanna markhaati u sameeya. Saasuu Ilaahay tilmaamay. Soomaalidu waxay idhahdaan agoon wixiisana ku wareeji, uguna dhaara inaanad aabbihii dilin. Adeer waxaagii waa kan, alla iga tay, aabbahana maan dilina, Ilaahay baa dilay. Marka labadaasubay cuqdadu kaga ba'aysaa bay idhahdeen. Waxaagii oo dhammaystirani waa ka, miyuu wax igu hadhay? Maya, aabbahaana anigu inaanan dilin baa intaa walla iga yihi. Marka waxaynu cuqdad isugu qaadnaaba ma jiro. Waa kaa Ilaahay wuxuu yihi, inkastoo Ilaahay yihi wakafaa bilaahi xasiiban, anaa xisaabiye ku filan buu Ilahay yidhi, haddana markhaati u sameeya. Marka agoonkii dareen baa ku jiro oo sibuu u didsan yahay, saasaa loo caafeeya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 min suurati annisaa, suurat nisa, suuratu nisa bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: lilrijaali nasiibun, raggu qayb bay ku leeyihiin, mima taraka alwaalidaani, labada waalid xoolihii ay ka dhinteen, iyo walaqrabuuna, dadkii xigtada ahaa xoolahay ka dhinteen. Walinisaa'i nasiibun, dumarkuna qayb bay ku leeyihiin, mima taraka alwaalidaani, labada waalid xoolihii ay ka dhinteen, iyo walaqrabuuna, dadkii xigtada ahaa, mimaa qalla minhu, wixii xoolahaa ka mida yar, aw kahura, ama badan, ma ha yaraada ama ha badnaade, qaybtooday leeyihin. Nasiiban mafruudan, waa qayb cayiman oo Ilaahay u qadaray. Wa idaa xadara alqisma, qaybta dhaxalka markay goobjoog u noqdaan, ululqurbaa, dadka xigtada ah, walyataama, iyo agoomahu, walmasaakiinu, iyo dadka baahan, farsuquuhu minhu, dhaxalka wax ka siiya. Waquuluu lahum, waxaa ku tidhaahdaan ha qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ugu jawaaba. Walyakhsha aladiina, kuwii ha cabsadeen, low tarakuu min khalfihim, hadday gadaashooda kaga tegi lahaayeen adduunyada, duriyatan dicaafan, caruur yaryar hadday ifka kaga tegi lahaayeen, khaafuu calayhim, u warwari lahaa. Falyattaquu llaaha, Ilaahay ha ka cabsadeenoo, walyaquuluu qowlan sadiidan, hadal toosanna ha yidhaahdeen. Ina aladiina ya'kuluuna, kuwa cunaya, amwaala alyataama dulman, xoolaha agoonta kuwa xaqdarro ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii buduunihim, calooshooda waxay u cunayaan keliya oo ay ku gurayaan naaran, naar bay ku disayaan. Wasayaslawna saciira, Waxaanay geli doonaan buu Ilahay yidhi naarta magaceeda saciiro la ydhaah. Aayaddani waxay u soo horeysaa aayadihii dhaxalka. Aayadaha dhaxalka qaarna si guud bay u sheegaan dhaxalka, qaarna si gaar oo macnaha si way ku dhaadhacaan. Marka aayaddan iyo aayadda u dambaysa suuratu alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd, si guud bay iyagu u sheegeen. Aayaddan 11 iyo aayadda 12, labada aayadooda soo socdae soo dhowina si faahfaahsan bay dhaxalka iyo arrimihiisa u tilmaameen, iyo aayadda u dambaysa suuratu nisaa, saddexdaa aayadood. Marka aayaddani wuxuunay ka warramaysaa inay siman yihiin rag iyo dumarku xagga qaadashada dhaxalka, oo meesha ay ka baxday wixii jaahiliyadee la odhan jiray raggunbaa wax leh. Oo waxay odhan jireen maalinta reerka lasoo weeraro ninka waran iyo gaashaan iyo leeb iyo qaanse iyo faras sita ee cadowga reerka ka dhicinayunbaa cunadiisana leh. Laakiin maalin la ishelay qof aan waxba taraynin oo meeshan ama ka barooranaya ama jiida ka haya oo ciyaal iyo dumara, dhaxal waxba kuma leh. Algunmu bilgurmi bay odhan jireen, dhibkiiyo dheeftaa wada socda, ninka dheef dhibta qaabilayunbaa dheeftana wax ku leh. Falsafadoodu caynkaasi ahayd. Labadiiba gaar buu Ilaahay u kala saaro, wuxuu ihi raggii iyo dumarkii mid waliba wuxuu wax ku leeyahay ehelkii iyo waalidku wixii ay ka dhinteena ahaa dhaxal. Si guud baa loo sheegay. Marka sida loo kala leeyahayna aayadahaa soo socda 11, 12 bay ku faahfaahsan yihiin. Raggii wuxuu leeyahay wixii ay ka tegeen labada waalide dhaxala ama dadkii xigtada ahaa, dumarkiina saasoo kaley leeyihiin, mimaa qalla aw kahura, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waa la sii adkeeyey, nasiiban mafruudan, waa qayb cayiman bay leeyihin oo Ilaahay u cayimay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay u cayimayna rasuulna ma faragelin karo, rag kalena iskaba daaga. Aayadda hore intaasay sheegtay. Aayadda labaadna waxay ka warramaysaa, waxay sharciyeynaysaa in wax la siiyo ka la yidhaahdo agjooga. Sayladda xooluhu waxay leedahay dilaal iyo macalqabad iyo agjooge, soo maaha? Meesha keliyahe agjooge in wax la siiyo la sharciyeeya waa halka. Markaa qofkani wuxuu soo xaadiray ehelka ahi ama agoontii ama dadkii baahnaaba waxay yimaadeen reer hebel meelay ku qaybsanayaan dhaxalkii waalidkooda ama ehelkooda, ama mooda ama noola, mid kastaba ha ahaado, xoolii noolaa iyo kaashkii mid kastaba ha ahaado. Markay yimaadaan nagta loo xarfin maayo, engeegana loogu xiiri maayo, la iskana eryi maayo, laakiin waxaa la isu raacinayaa hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan, labadaasaa la isu raacinaya. Marka wixii loo helana waa loo dhiibaya, ila dhaxalka waxba kuma lahae, intaasaanu idin qorshaynay, qaatoo qaybsada, raallina ahaaba, waquuluu lahum qowlan macruufa. Dee sharci ahaan baydaan waxba u helin inkastaynu isxigne, dee intaasaanu anagu idin garanay, raalli ahaadoo dee soo duceeye. Maxay intaas ku yeelaysa? Cawri gaf weeye. Waa agjooge, agjooge halkaasu sharciyin, laakiin agjooge meelo kale ma jiro. Nin qof aan hawl qaban, qofku xooggiisa iyo xoolihiisu wax ku qaadanayaa, laakiin haddii aanu dee midna qaban waxba kuma doodi karo. Ee tanna waa ixsaan iyo samafalun. Waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu, saddexdaa qolo markay yimaadaan, farsuquuhum minhu ay min almiiraath, dhaxalka wax ka siiya, waquuluu lahum qowlan macruufa. Aayadda saddexa kalaa timee kusii xigta waxay ka warramaysaa qofkii sii dhimanayey ee dardaarmayey qofka ag joogaa doorkuu leeyahay. Waa qof baa sii dhimanaya, wuu dardaarmayaa, waxaa laga yaabaa inuu dardaarankaa qallooc geliyo. Dadka ag joogaa doorkay leeyihin waa maxay? Waa tilmaamahan iyo toosintan. Marka Ilaahay wuxuu ihi kuwa qofka u baqi lahaa caruurtiisa ka dambaysa markuu dhinto, ha u baqo caruurta dadka kale oo cadaaladda ha ilaaliyo, talo wanaagsan iyo dardaaran wanaagsan ha siiyo qofka sii dhimanaya. Ha yidhahda hebelow ka daa, caruurtaadii ha ka wada bixin. Mil qofku waxa la yaqaana markuu sii dhimanayo adduunyada uu ka quusto, ehelkiisana wuu ka quusanaya, dabeetana wuxuu leeyahay aakhiraa loo socdaa, waa la allaysanayaa, adduun waxaad lahayd wada bixi, wax alla waxaan adduun laa masaajida lagu dara buu odhanaya. Hebelle ay isnaceen buu leeyahay, hebelkaa intaa hala siiyo, kaana intaa hala siiyo, wixiiba uu kala diraya. Asxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Waqaas baa xanuun ku dhaco, aad buu xanuunsanaya, sakaraad weeye. Nabigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Dee dad kale oo dhexlayaana ma jire, bal waxaygama wada bixiyaa buuli.
Nebigu maya buui calayhi salaatu wasalaam, kadaa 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 kadaa, kolba siduu lahaa. Markii dambe saddex daloolow dalool buu ogolaaday inuu dardaarmo. Athuluthu wathuluthu kaiir, 33% kaasaaba badan buuri. Ibnu Cabaas waa kii lahaa xataa dardaaranka in laga yareeyo thuluthka oo ilaa rubuc iyo meelaha laga dhigaa baan jecelay, maadaamuu nebigu yihi wuu badan yahay. Marka waanu idhahdaa war dadkani xadiidkaa markaa intaynaan soo dhaafin wuxuu ku cileeyey nebigu caruurtaada inaad sacadow ka tagto iyagoo maalqabeen oo asturan waxay ka fiican tahay inaad ifka kaga tagta iyagoo fuqaro ahoo yatakafafuuna naas, dadka dawarsanaya. Haddaad wixii sadaqa uga wada bixiso carruurtiina bulshada aad ku soo daysay dawarsato, maxaad kordhisay? Marka sadaqa iyagaba ku tahaye daa weeye macnuhu. Marka waxaad leedahay qofka saasoo kale samaynaya, hebelow ka daa, intaa bixi, caruurta u daa, xaaska ha odhanin waan furay, waxaan cadaalad darrada jooji ayaad odhanaysa. Caruurtaada wixii aad jeclayd in loo sameeyo, caruurta ninkana jeclow inuu u sameeyo, waa sidaa weeye. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihin dadkii awsiyada ahaa baa lagula hadlayaa ee mas-uulka ka ahaa agoonta ee xoolahooda cuni lahaa ee ku xadgudbi lahaa, ayaa Ilaahay uu leeyahay kuwa agoon waxooda gacanta ku haya Ilaahay ha ka baqeen oo hadal wanaagsan ha yidhaahdeen oo agoonta waxooda ha u ilaaliyeen, sida oo caruurta dadka ha wanaajiyeen siday u jecel yihiin caruurtoodaba markay ka dhintaan dabadood in loo samafaloo loo wanaajiyo. Aan ku soo noqonno, walyakhsha ha cabsadeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu min khalfihim duriyatan ducaafa, min khalfihim gadaashooda, macnaa dabadooda, adduunyada hadday kaga tegi lahaayeen caruur yaryar, intay iyagu dhintaan hadday ifka kaga tegi lahaayeen caruur yaryar, khaafuu calayhim u cabsan lahaa. Qofka caruurtiisa yaryar markuu ka dhimanaya u cabsan lahaa, dee ta dadkana ha u cabsado, oo wuxuu caruurtiisa la jecel yahay caruurta dadkana ha la jeclaado, oo waxaad caruurta dadka u hayso dee u dhaqaalay ha ka cunin. Ka caruurtiisa xumaynaya sii dhimanayana dardaaran wanaagsan sii. Falyattaquu llaha walyaquuluu qowla sadiida. Ilaahay ha ka cabsadeen oo hadal wanaagsan ha yidhaahdeen, oo qofkan dardaaranka xumaynaya hadal fiican ha ku yidhaahdeen, agoonta hadal wanaagsan ha ku yidhaahdeen, cadaaladda ha ilaaliyeen wey. Sidaasay noqonaysaayo door waa labadaa qofba waa lagula hadlaya. Si adag baa arrintan kalena Ilaahay uga hadlo. 10 aayadood baynu soo marnay, mid mooyaane, ta u horeysa mooyaane, markaad dib ugu noqoto sideedda ama sagaalka aayadoode kaleba mid walba agoontii baa soo gelaysa, dhaxalkooda siiya, meherkooda siiya, ka siiya. Marka arrintaas si adag baa looga hadlay arrintii agoonta. Kuwa xoolaha agoonta cunaya, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, agoonta xoolahada kuwa cunayaa waxay u cunayaan buu Ilaahay yidhi calooshooda naar saciiraanay geli. Marka cunitaanka oo qura maha waxa la diiday. Waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa maalka wuxuu u badan yahay maxay? Cunitaanku u badan yahay. Laakiin hadduu dad siiyo ama dhar siisto ama daara ku dhisto, waxa weeyaan waa la miduun, iyaduna waa la mid. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim, calooshooda waxay cunayaan. Ee halkaa hore Ilaahay uhi dulman, horta gardarro qofka ku cunaya weeye qofka eedaysanahaya, laakiin qofka xaq ku cunaya ama wax u qabtay ama u shaqeeyey ama had iyo jeer u adeegaya, dee kaasi kuma jiro, xaq buu ku cunay. Lidaalik baa qof kasta oo agoon ag jooga waxaa la isweydiinayaa si uu wixiisu xalaal ugu noqdaan, muxuu u qabtay horta agoonka? Haddaa imika fatwo raadsan lahaydeen, fatwadii wataa. Qof kasta oo agoon ka agdhow ama marti u ah ama gurigiisa uu joogo ama agoonta hooyadood qaba ama madax u ah ama meeshaa doonaysa mari, waxa weeyaan muxuu u qabtay agoonka? Hadduu agoonka wax u qabanayo iskana dhaafi kari waayo sidaa hore loo soo sheegay, wixii waa inaanu macruufkii dhaafinin la soo sheegay oo mushqaayad waxu dhigma. Haddaanu se waxbaba u qabanaynin ha iska joojiyo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Taa wanaagga badana Ilaahay uu sheegay waxa weeyaan waa inaad isagii wax u daysa ama aad intii macruufka ahayd. Maalan ka soo qaad nin baa dhintay oo xaafadiisa waxaa jooga dad badan, waa saynu isaga yar badan nahoo dee dad guryaha wada jooga oo isxambaarahoo wada nool baynu nahay. 10 qof baa gurigiisa ayaa jooga, waa caa'iladiisa oo wuxuu ka bixiyaa waxbarashada oo dharka oo dhuuniga oo waa reer hebel baa la jooga dee meeshiibuu safaarad ka yahay, waa hay-atuliqaasa midhane, Allah inaga abaalmariye.
Marka hay-atuliqaasa isagoo ah oo dadkii wax siinaya ayuu dhintay, kama tegayaana, baarkinkoodii bay iskaga jirayaan, halkiibay ka cunayaan agoontii oo wixii ka wadayaan. Islaantiina waaba laga yaabaa inay xishooto agoonta dhashayoo ay tidhaahdo markuu dhintay bay ehelkii kala eridayaan, lagu odhanayna stiil, dabeetana nagtay ku haynayaan wixii agoonta. Waxaa la joogi kara uun ilmaha kii wax barayey, tii u shaqaynaysay sida jaariyadoo kale, tii xanaanaynaysay iyaga ee markaa adeega u ahayd. Laakiin qof aan waxba u qabanayn uu ka dhaqaajinaya. Qof aan waxba udhaqaaji agoonta u qabanayn waa ka tegayaa. Ilaahay baa wuxuu ihi dee wain tukhaaliduuhum baa lay, haddii aad markaa isku darsataan, maxaad ku darsatun wey? Wax miyaad ku darsatay? Maya. Dee haddaba magaalayso kol haddaan waxba ku darsan. Waka qaacidadaasay leedahay. Marka dulmantay halkaas waa qofka aan waxba u qabanayn. Calooshooda naar bay u cunayaan, oo marka wax la cunayo miyaan calooshuu loo cunin? Maya, wixii la cunayba calooshuu galaaye, laakiin mubaalaqa iyo ta'kiid baa la idhaah. Iminka haddaad tidhaahdo shaygaa ishaydaan ku arkay ama dhegtaydaan ku maqlay, macnaheedu waa inaad aad u adkayso, waad ku sii xeel dheeraanaysa. Haddaad tidhaahdo war waxa iska kala daa, ma calooshaad u cunaysa, macnaheedu waad badsanaysaa weeye. Kuwa badsaday maalkii agoonta naar bay ku diseen. Maalinta qiyaamahana calaamadihiisa waxaa ka mid ah marka maxsharka la yimaado iyo goobta addoommaha lagu soo ururinayo, naarunbuu daacaya, walalalac, olol baa markaa afka ka soo boodaya, ilaa wixii baa naar noqdeen. Idan mustafaadaadka dhowrkan aayadood waxaa ka mid ah islaamku dumarkiibuu aada ugu dadaalay ikraaman lahunna wa ibtaalan liamri aljaahiliya, isagoo arrinkii jaahiliyadana buriyey, iyagana maamuusaya. Rag waxba looguma dhiibi kara baa layihi, dumarkuna kooday leeyihiin, ragguna kooda. Waa aayadda u horeysa. Dhaxalka la mutaysanaya, istixqaaqu lmiiraath, laa yundar ilaa qilatihi fayumnac walaa ilaa karatihi fayustacdam. Dhaxalka markaa la qaybsanayo cid la siinayo yaraantiisa la eegi maayo oo la odhan maayo intan maxaynu ka qaybin, waa iska qaata. Intiisa weyna dumarku heleenna la eegi maayo, gabadh baa intan qaadan karta la odhan maayo. Waxaa laga faa'idaysanayaa mima qalla minhu aw kahura. Mararka qaarkood bay dadku idhaahdaan oo intan maxaynu ka qaybinaynaa, iska siiya dadka, wuu dhintay soo maaha, kabihiisa bixiya oo kutubtiisa bixiya oo dharkiisa bixiya, oo waa wax haddii la isku celceliyo lacag doora noqon lahaa. Mimaa qalladuu soo gelaya, laa yustaskar, lama yaraysanayo. Wixii weynna lama badsanayo, la odhanayo, lama odhanayo ma dumarkana intay waxaan qaataan dad kale ula tegaya. Maya, maya, inta lama wada tegi karaysa, wixii ilaahay uu siiye wuu soconaya. Muraacaatu mashaacir alaakhariin min axsani akhlaaqi almu'miniin, dadka dareenkooda in la ilaaliyaa waxaad u weyn weeye. Walyaquuluu qowla sadiidan waquuluu lahum qowla macruufan. Baleeg hadda mar walba ilaahay wuxuu leeyahay afka wanaajiya, waxa laakiin ka sii wanaagsan af macaan iyo gacan macaan oo israaca, oo gacantii hadday sakhi tahay afkiina sakhi ha noqdo. Af deeqsiya iyo gacan deeqsiya, labadaasaa la isku daraya, sidaa ilahay uu nagu baraarujiyey subxaana wa tacaala. Litascad alquluub walituxfada karaamatuha, si quluubta dadku ay u raaxaysatoon loo dhibin. Waxaynu ka fahamnay waidaa xadara alqismata aayadda qaacido odhanaysa man ittaqa allaha fii awlaadi annaas sakhara allaahu fii awlaadihi man ittaqaa fiihi. Qofka dadka ubadkooda ilaaliya, ilaahay kuwiisa wuxuu u diraa cid u ilaalisa. Haddaad ubadka dadka waxooda cuntood xumaysana, kuwaagaa dadka lagu sallidaa, waxoodana waa laga cunaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Almru maluub bilcadli madluubun xataa fii ascabi alaxwaal. Cadaaladdu mar walba waa lagama maarmaan, xataa xaaladaha u adagna ha ahaato. Qof sii dhimanayaa lagu uhi hadaynin, dardaaranka u dhiib. Qof sii dhimanaya dadkeena waxay dhahan waar iska daa, sakaraadkii baaba haye, maxaad wax uga sheegay, naftii baa ku uruursay. Cumar binu Khadaab iyadoo ka sii baxayso ayuu nin dhallinyaro oo maradiisa jiidaya oo hayruufaya ayuu hoosta uga gacan raadiyey. Wuxuu hi adeer, gacan uu gacan haday, war kaale kaale, waa bal guntiga kor u qaad, waanu iska tahayaa, uu sii dhimanaya. Marka cadaaladda iyo macruufka iyo mar walba waa lagu dadaalaya. Ma soo aroorin dadka xoolahooda oo la cuno xumaanta ay leedahay waciid ka adag kaa agoonta. Waciid aad iyo aad u adag weeye. Intaasoo aayadood baa markaa ilaahay uu soo celceliyey subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo eego, Wuxuu Ilaahay ku shabahay xoolihii xaaraanta ee agoontee la cunayay inuu la mid yahay dab. Dabku waxaa hareerihiisa u leefaa, waxalla waxa hareerihiisa u hafaa wuu cunaa. Xaaraanta iyo xoolaha agoontoo aada cuntaana xoolahaaga kale ee hareerayaallay cuntaa. Aduu waxaa is leedahay wax ku biiri soo maaha, khabiidkii iyo dayibkii baad isu keentay, waxaagiyoo madhun baad arkaysa. Haddaad ribo ku darto waxaaga, waxaagiina wuu madhay. Haddaad xoola agoomeed kuwaaga ku darto ama wixii danta guud, waxaaguna wuu madhan doonaa. Marka haddaad doonaysa inuu baaqi kuu ahaado oo uu kuu barakoobo, dabka ku fidaya ee gubaya ka ilaali. Halka ay iska shabahayaanba halkaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam.